Bismillah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan oo ugu horeeyo TV-ga Bulsha TV iyo dhallinyarada hogaaminaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa in aan ku celiyo baaqaygii hore ee ahaa dhaliisha golaha deegaanka. Waxaan leeyahay golaha deegaanka waa ti aan hore u sheegay inaannu mudaharaad ku samayn doonno 15-ka bisha Abril, 10-kana iclaamin doonno goobaha lagu bannaanbaxayo. Waxaan idiin sheegayaa talo ka timi dadweynaha iyo la tashiyo badanoonu samaynay in goobihii aanu cayimanay aanu dib u dhignay maalmaha soo socda, laakiin hawshu ay sideedii tahay. Waxaa kaloo aan ku celinayaa dhaliisha golaha deegaanka. Marka la sheegayo dhaliil ama wax jira la sheegayo ama wax jira la sheegayo, waxa weeye in laga garaabo ama la difaaco, laakiin maaha dariiqaanay lahayn oo kale in loo maro. Waxaan leeyahay qashinkii magaalada wuu buuxdhaafiyey, waana xilli roobaadkii, cudurraa ka dhalanaya, waa la wada ogyahay. Waxaan jeclay in la soo sawiro oo ay saxaafadda madaxa bannaanina xilkeeda qaadato oo ay sawir ka soo qaaddo goobaha aan ka hadlayo. Waxaa kale oo aan sheegayaa magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd waddooyinkeeda waxa ka cabbayay geela siday u googo'een, waxa dhaama meelaha buuraha dushooda dhaama siday u googo'een ay yihiin, waa la wada ogsoon yahay, wax la dafiri karana maaha. Waxaan leeyahay golaha deegaanka ee aan ka hadlayey waa lagu khasaaray, ummaddana ka mara kacasa. Waxaan dawladda dhexena u soo jeedinayaa in ay kala dirto sida sharciguba dhigayo oo golo deegaanoo cusub uu soo doorto deegaanku ayaan farayaa oo aan ka codsanayaa. Weliba haddii taas ay suuro geli weydo, waxaa tistoorka ku qoran 5000 oo qof inay kala diri karaan. Si salmiya baanu u soo saaranaa 5000 ee qof, waanay kala dirayaan. Ciddii xukumi lahaydna dawladda dhexaanu ka rabnaa inay soo keento inta la dooranayo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye waxaan ugu baaqayaa culimmada, culimaaudiinka, waxaan ugu baaqayaa inay wacyigelin badan siiyaan golaha deegaanka, waayo waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in la siiyo, shaqadooda la tuso, loo sheego howlaha ay ku jiraan laftigooda in laga wacyigeliyo oo loo sheego xaqa iyo xuquuqda islaamku uu leeyahay, in laga wacyigeliyo oo loo sheego oo la tuso baan ka doonaynaa. Waa culimmadaan ugu baaqayaa. Dadka kale waxgaradkaana waxaan leeyahay cayino ma jirto, aflagaadana ma jirto. Waxaan leeyahay ha laga soo wada qayb galo oo canshuurtii waa la kordhiyey marka oo idinka arkay 10 jibbaar ayaa loo kordhiyey. Wax lagu qabanayana maynaa arag. Ma gaadhi iyo guri yar baa lagu dhisanayaa? Miyaa lagu laafiyoonaya? Dee dadku umay soo dooran saase, waxay u soo doorteen dadku in ay xaqoodana u ilaaliyaan, waxqabadna ay u muujiyaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha inay eegtaan oo ay ka shaqeeyaan cidday soo doorteen inay xilkii u qabatiyo inaanay u qaban. Dhaliishaan u soo jeedinaya waa taa, kana dayn mayna, waa ku celinaynaa, waanan ku baaqaynaa, waanan ka qabanaynaa. Wixii su'aalee TV-gu i weydiinanaya diyaar baanu ahay, falyatafadal.
Boqor, waxaad tiri bisha 15-kayga waxaanu qabanaynaa mudaharaad iyo annaga iyo bulshadu. Markaasi mudaharaadkaasi muxuu ku saabsan yahay?
Mudaharaadkaasi wuxuu ku saabsan yahay dhaliisha golaha deegaanka ee aan sheegayo ayuu ku saabsan yahay.
Marka dadweynaha ayaad cid magaranaysaa aada la socotaa ma jirta ama cid ku taageersan inay kula mudaharaado?
Waan u sheegayaaba de anigan u sheegayaba, dadweynaha u sheegayaa. Waxaanan u sheegayaa inay igala soo xidhanaan wixii ila fikira ee fikirkaa ila qabaa website-kayga boqorraabiyusuf.com at home.
Haddii aad.